Waryaa ayuu i dhahay anoo hortaagan.
Ya.
Wasiirkaa waryaa i yidhi, waryaa iyo wax ka daran adaa ahaa. Markee waryaa annaga dhaqankeenna kuma jirto.
Haye.
Ha.
Sidaasaa shaqada lagaaga joojiyey?
Intaasaa laiga joojiyey.
Xilliga shaqa joojinta lagugu sameeyey waa goorma?
Waxay ahayd 9-kii bishii toddobaad 2020-kii.
Mar labaad maa wasaaradda ku laabatay?
Maya.
Oo shaqada lagu
Taas waa mid hore. Tan waxaa ka horreysay shaqo joojin kale oo 16-kii laigu sameeyey ayaa ka horreysay.
Adiga laba jeer maxaa shaqa joojin lagugu sameeyey?
Aniga shaqo joojin wixii laigu sameeyey wasiirada la weydiina. Aniga hadda sababta laiga joojiyey Ilaahay ma sheegi karo.
Laba jeeroo shaqa lagaa joojiyey, sabab lagaaga joojiyey ma taqaanid?
Tii dambe waxaa laiga joojiyey amar diido.
Amar diido? Maxaa diiday?
Mushaaraad la bixinayaan joojiyo diiday oo dad ku meel gaara la siinayo.
Tii horena?
Tii hore ma aqaan wax laiga joojiyey. Waryaa ayuu i dhahay anoo hortaagan.
Ya.
Wasiirkaa waryaa i yidhi, waryaa iyo wax ka daran adaa ahaa. Markee waryaa annaga dhaqankeenna kuma jirto.
Haye.
Ha.
Sidaasaa shaqada lagaaga joojiyey?
Intaasaa laiga joojiyey.
Ma jiraan intii shaqadaas aad joogtay meel kaloo ka shaqaynaysa ama hanti kaloo kusoo gelaysa ma jirtaa?
Ma intii hadda aan meeshaas ka shaqaynayay, ha, way jirtaa.
Hay, xaggee kaa soo gelaya?
Guryaan leeyahay ijaar iga soo galaa.
Wax kale?
Maya, meel kale wax kale ma jiraan.
Qiyaastii mushaar maxaa kusoo gala ee ijaarkan maxaa kaa soo gala?
Ijaarka hadda marba si waaye wuu isbedbedelaa mar walba. Labadii sannadoodba mar uu isoo galaa, weliba meelo kala gedisan oo iga soo galaa.
Meeqay lacagta mushaar kugu soo gashay bishii, meeqay gaari kartaa?
Mushaarka?
Ijaarka.
Ijaarka hadda waa marba heeruu ahaa, qiimo macnaha wakti walba qiimo gaar uu leeyahay. Ijaaraadka isoo galo waa adiga labadii sannadood way kala duwan yihiin oo xilliyo kala duwan ay soo galaan. Waa adiga dhowr iyo toban kun ilaa dhowr iyo toban kuna markiiba soo gashay, markii oo ijaar la qaadaba. Oo hanti hadda aan tacbadayna maaha, waa hanti hore maaha, wax hadda ama.
Waxaad sheegtay inaad safiir ku-xigeen noqotay. Goorma?
13-kii.
2013. Goormaha xilka laga qaaday?
Isla 14-kia laga qaaday.
Wax kaloo xilood soo qabata ma jiraa?
Maya, xil kale ma soo qaban. Waa sheegay arrimaha dibadda. Ha, arrimaha dibadda intaan joogin xil kalaan qabtay.
Yaa.
Arrimaha dibadda intaan joogin xil kalaan qabtay.
Oo ah?
Madax qaybeedaan la shaqaynayo.
Madax qaybada ahayd qaybtee?
Africa.
Qaybta Africa. Waxaad ku eedeysan tahay 282 oo ah in faldembiyeed ku soo gaaray aad ama aada ogeeday aada la wadaagi weysay hay-adaha mas-uulka ka baaristooda iyo dhaqaajintooda. Ma jiraa faldembiyeed ku soo gaaro oo lagu sheegay adiga?
Faldembiyeed liima sheegin, waraaqo la soo arkay la ii sheegay.
Oo ku saabsan maxay ahayd?
Baasaboorro iyo waaxda yaallay oo khasnadoodii ku jiray la ii soo sheegay.
Maxaa lagu yidhi marka, maxay ahayd?
Waxaan soo aragnay baasaboorro iyo warqado meesha yaalla, intaasun baa la iigu soo sheegay. Warbixintiina waa haya, haddaan rabto kusoo gudbinaya.
Warqadaha iyo baasaboorrada meesha yaalla maxay mushkiladoo ma aali karaan miya?
Aniga kolleysaan aniga aaminsanahay way ooli karaan.
Hay. Marka lagu soo gudbinaya maxaa lagu sheegay marka?
Waxaa lagu sheegay khatare iyo waxbaan soo aragnaya ku yaallay warqadda.
Warqad khatara ka hadlaysa. Sidoo kale waxaa ku eedeysan tahay xatooyo xoolo dadweyne oo ah 241.
Hadda ninkii igu eedeeyey la rabaa inuu caddeeyo. Aniga weligii lacagna ma qabanin, Lacag meel lagu aruurinayaan ma joogin.
Waajibaa ka saaran inuu caddeeyo. Hadduu cadday waayana waa arrin kale.
Maya,
Ee su-aasha adig ku weydiinaa, taas adaan ku weydiinaa.
Waaxda waxay leedahay agaasimo waaxeeday leedahay. Haddii wax laga lunsadana isagaa loo ciqaabi doonaa say ila tahay. Aniga laakiin waa korjoogteyn shaqada say u socoto un baan leeyahay.
Xafiiska work permitka adiga warbixintiisay kusoo gaari jirta?
Bille.
Haye, maxaa kusoo gaari jira marka?
Wixii la qabtay bishaas saana la qabtay, lacagtaana soo gashay.
Wax mushkilada inayna ka jirin baa lagu sheegay?
Wax mushkilada kama jirin, waraaqaasaa la ii keeni jiray bil walba.
Warqadan ayaa ku keeni jira?
Agaasimaha waaxda.
Cabdiraxmaan Cabdikariin ma taqaan adugu?
Si fiican.
Xagguu ka shaqaynaya?
Waaxda shaqaalaha gaarku ka shaqaynaya, madax qeybeedanu ahaa oo airboortka ka shaqaynaya.
Sucaad ma taqaanayda?
Sucaad waa aqaanahaa.
Sucaad waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Cabdikariin uu ku xiraa agaasimayaasha iyo wasiirada, wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenada, sidaa darteedna iyadoo una ka amar qaadan jirin, wuxuu rabo uu samayn jiray. Doodeeda maxkamadda horteeda saasay ahayd, macnaha maraq furkeeda maxkamadda horteeda. Ma jirta arrintaas?
Aniga ma maqlin iyadoo dhehaysa agaasimayaashu ku xirnaa.
Ya.
Agaasimayaashu ku xirnaa iyadoo dhehaysa ma maqlin.
Inaad maqal iska dhaafe, ma jirtaa inay ku xiraay aduu ogaalkaaga?
Ma sheegi karan intaas. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra ya sheekh.
Ma ogid macnaha adiga?
Maya.
Xilligii kuugu horreeyey agaasimo lagu magacaabo waa goorma?
Waxaa lii magacaabay 23-kii bishii shanaad 2015-kii. Xilkan waxaan la wareegay 25-kii bishii shanaad 2015.
2 maalin kadib. Goormaa lagaa qaaday?
Shaqo la iga qaaday weliba ma arkin, shaqo joojina laigu sameeyey.
Xilliga shaqa joojinta lagugu sameeyey waa goorma?
Waxay ahayd 9-kii bishii toddobaad 2020-kii.
Mar labaad maa wasaaradda ku laabatay?
Maya.
Oo shaqada lagu
Taas waa mid hore. Tan waxaa ka horreysay shaqo joojin kale oo 16-kii laigu sameeyey ayaa ka horreysay.
Adiga laba jeer maxaa shaqa joojin lagugu sameeyey?
Aniga shaqo joojin wixii laigu sameeyey wasiirada la weydiina. Aniga hadda sababta laiga joojiyey ilaahayd ma sheegi karo.
Laba jeeroo shaqo lagaa joojiyey, sabab lagaaga joojiyey ma taqaanid?
Tii dambe waxaa laiga joojiyey amar diido.
Amar diido? Maxaa diiday?
Mishaaraad la bixinayaan joojiyo diiday oo dad ku meel gaara la siinaya.
Tii horena?
Tii hore ma aqaan wax laiga joojiyey. Waryaa ayuu i dhahay anoo hortaagan.
Ya.
Wasiirkaa waryaa i yidhi, waryaa iyo wax ka daran adaa ahaa. Markee waryaa annaga dhaqankeenna kuma jirto.
Haye.
Ha.
Sidaasaa shaqada lagaaga joojiyey?
Intaasaa laiga joojiyey.